Axmed Maxamed Islaan hadday kunna kufriso kunna muslimta, asaga warqadiisa iska dhaafay, asagaan imaan karin Gedo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ka diidnay, ma umalaynahay inaan ka yeelanay madaxweyne kaleeto Soomaali ah, maxaa yeelay Soomaalida waa 4.5. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aniga lix oday baan kala joognaa. Waxaan ku diiday waxay ahayd muddo kordhin wixii ka soo baxay Daraato oo maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, madash ka soo baxay, wax la filahaya ma ahayn. Oo hadda see loo aaminaya Fiqi marka wasiirkii, oo see loo aaminaya Xamso, oo see loo aaminaya madaxweynihii? Mar waa la xisaabtamahayaa, dalka waa la wada leeyahay, 4.5 weeye. Haddii gabar looga dhiijiye Gado oo khilaafkaas gabar looga dhiijiye, Xasan Sheekh Maxamuud oo aday hoo iyo abu ku leedahay. Madaxweynihii Jubbaland ee xilligiis mataqaanaa haatan gabaabsiga ahaa oo 2da bilood u dhiman tahay iyo wasiiradiisii meel ayna tegi karin baan warqad u dirhayaa. Macnaheeda waad garanaysaan, waxaa weeye dadka meesha jooga ha laisku diro. Ninkii xilka sii haystay ee bulshada ay wadatay ee gobolka uu watay ee dadka deegaanka ay wateen iyo midka la keenaya ha laisku hor keeno waayo. War reer hebelow, reer hebel markay joogeen waa la ogolaya, maxaa reer hebel loo diidaya ha la yidhahdo weeye. Axmed Madoobe ninka la yidhahda marka waa kaa horraynaa, waa kaa dambaynaa. Reegadana indho waaweyn bay kugu fiirinayaan. Haddaan u soo noqdo 5ta sane, maadaama uu muxuu ahaa gobolka Gedo siyaasad ku maqnaa, madaxweynaha jamhuuriyadda waa madaxweynihii u dhaartay Soomaaliya, waa madaxweynihii mataqaanaa muxuu ahaa la rabay inuu isu keeno ummadda Soomaaliyeed. Dhowr mar baan ka wada hadalnay. Mar buu Kismaayo tegey, way soo wada hadleen. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa garabka Kismaayo joogo Axmedoobe ugu wen yahay, way soo wada hadleen, aad bay u soo wada hadleen. Masaajidka uu ka istaagay madaxweynihii Soomaaliya markay yidhaahdeen maamul qaad, wasiirada raac, gee muxuu ahaa madaxweynuhu gee muxuu ahaa Gedo gee, marka la yidhi maya, wuxuu yidhi maya, Gedo isma ogolidiin, waan gelaynaa Soomaali heshiis ah oo dunida heshiisaan ka samaynaynaa. Anaa dhex fadhiisanaya madaxweynaha, anoo madaxweynaha dhex fadhiisanaya, anaa Geda soo warsanaya waxay qabto dhib ah, anaa war soo celinayo. Masaajidkuu ka istaagay, wuxuu yidhi kuma rabo, kuma rabay leedahay, kuma rabo, kuma rabay leedahay. Macnaheedu waxaa weeye Axmed Geda lagaama rabo. Ma aha waxa la diidaya qabiil maahan, ma waxa la diidahaya ummad maahan. Reer Absame iyo reer Sida isma diidahayaan, reer Soomaaliyeed oo dhan isma diidahayaan. Waxa la diidahaya waa Axmed Maxamed Islaan oo 12 sano meesha joogo oo hor iyo gadaal diiday oo isku dir iyo iska horkeen waxaan ahayn iyo jaajusnimo waxaan ahayn aan ku shaqaynahayn. Kuma rabo, kuma rabay leedahay hadduu yidhi madaxweynaha, warkiisu waa dekreto. Annagoo senatarada ah oo ka soo jeedna gobolku noo yeeray, xalka gobolkuu na warsaday, say u ahayd baan ugu sheegnay. Ma filaynin marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma aanan filaynin nin la yaqaano oo 12 sano la yaqaanay oo uu yaqaano maxaa la yidhahdaa Axmed iyo wuxuu ka shaqaynayo inuu u jujuubi karo Gado. Ma filaynin, mana u jujuubi karo. Madaxweyne Xasanow, madaxweynihii jamhuuriyaddaa tahay, haddii laga soo tago saaxiibkaa baan ahaa, xisbigii baan isla ahayn, waa isla soo asaasnay, waxbaan isu sheegaynay. Waxaan isu sheegaynay waxay ahayd Soomaali heshiis ah, dunida heshiis ah. Seed ku aqbali kartaan dal aan 5 sano uusan tegin, 5 sano maxaa la yidhaha maamulkiisa uusan tegin, asagana 10kii sano uu madaxweynahaba uusan tegin, warqad ay habeen hore soo xariiqeen in uu wasiirkaada arrimaha gudaha uu taageero u muujiyo, see ku heli kartaa? Macnaheedu marka waxaa weeye Soomaali heshiis ah, dunida heshiis ah maad raadinaynin. Waxa la raadinaya waxay ahayd Soomaali xoog isku qabsato oo aad ku taageerto. Kaama yeelayno. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ka diidnay, ma umalaynahay inaan ka yeelanay madaxweyne kaleeto Soomaali ah, maxaa yeelay Soomaalida waa 4.5. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aniga lix oday baan kala joognaa. Waxaan ku diiday waxay ahayd muddo kordhin iyo musuq maasuq iyo waxaan loo joogin iyo maxaa la yidhahdaa howl aan maxaa la yidhahdaa musuq maasuq. Markaan leeyahay maahan tii oo musuq maasuq ahayd, waa musuq maasuqan oo maamulada ah. Midii kale waa xoogaa inuu ka roon yahay umalaysaa. Yaan ku diiday, bannaanka ka istaagnay. Adaa guddoomiye noogu ahaa ururka muxuu ahaa UPD xisbiga la yidhaahdo, adaa guddoomiye noogu ahaa, guddoomiye ku-xigeenkaadii baan ahaa. Waxaan samaynay wax la yidhaahdo badbaado qaran, waxaan samaynay wax la yidhahdo xisbiyo, waxaan samaynay waxaasoo dhan. Waxaan u samaynayna xisbiyada madasha qaranka. Waxaan u samaynayna waxay ahayd inaan dastuurka lagu tumanin. Wixii ka soo baxay Daraato oo maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa madash ka soo baxay, wax la filahaya ma ahayn, wax la filahaya ma ahayn. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Jubbaland, meel la joogto way isku tashatay. Bisha sideed marka la gaaro way isu imaanaysaa, way tashanaysaa, madaxweyney dooranaysaa, guddi bay dhisanaysaa, doorashay gelaysaa, madaxweyne dooranaysaa. Macdallaahi reer Jubbaland waxay ka fikirayaan inay isu imaadaan oo madaxweyne ay doortaan. Axmed Madoobe wuxuu ka fikirayaa inuu warqad soo qoro wareegto ah, oo wareegtadu soo qora maxay tahay? Meesha maba laga rabee. Macnaheedu waxaa weeye isku dir iyo dagaal iyo mataqaanaa dadkii muxuu ahaa ay u bixiyeen horgal, ay u bixiyeen nimankii maxaa la yidhahdaa Laascanood joogay oo kale inuu soo adeegsado, Cambaashe iyo maxaa la yidhahdaa iyo wasiirkii warfaafinta iyo kaleeto inuu soo adeejiyo. Maya.
Reegada indhahay kala hayaan, kamana shaqaynayaan. Warqad soo qoray oo Kismaayo lagu soo qoray, habeenimo lagu soo qoray oo 6 saac habeenimo la soo daayey inay Gada ka shaqaynayso. Weli weli waxbaan hambaynaynaa. Waxaan hambaynaynaa laba qodob weeye. Wixii aan ka diidnay dowladdii oo adiga aad noogu ahayd guddoomiyaha noogu ahayd oo dowladdii ka horreysay oo naga horreysay aan ka diidnay inayna soconaynin waa arkaynaa. Dadkii Soomaalida o dhan baa kacay. Waa arkaya Koonfur Galbeed oo xala hadlayso. Maxaa yeele Koonfur Galbeed shalay ahayd, 3 bilood ku dhoway ahayd waxa aad muxuu ahaa heshiis kula soo seexato, gacmaha la wada taagay oo hal sana gudaheeda muxuu ahaa ka sheekayseen. Haddana xalay tootaa buuqa dhacayso. Madaxweyne, ku soo noqo tubti, ku soo noqo. Madaxweyne, ku soo noqo gogosh, ku soo noqo. Madaxweyne, reegada weli gogosh baa u fidsan. Madaxweyne, weli fardihii baa taagan. Madaxweyne, weli muxuu ahaa calamadii bay iyo ruux hayaan hooyooyinkii, gabdhihii, maxaa la yidhahdaa, safarkii dheeraa ee aan galay ee aan Doolow ka bilaabay ee lagu dacaydaynayo loo bixiyay safarka salaamullaahi. Madaxweyne Soomaaliya soo salaamahayey, madaxweyne Soomaaliya idiin imaanahayo, madaxweyne Soomaaliya aan ku hayey, aniguna been baad iga sheegsiisay. Ummaddaydina mataqaanaa niyad xumo iyo waxaad gelisay iyo cuqdi. Ka soo noqon ku leeyahay, u soo noqo, maxaa la yidhahdaa, madaxweynenimadaadii, dhaartii Soomaaliya u dhaartay ku soo noqo, maxaa la yidhaahdaa, cadaaladdii ku soo noqo. Axmed Maxamed Islaan hadday kuna kufrisay kuna muslimta, asaga warqadiisa iska dhaafay, asagaan imaan karin Gedo. Wuxuu ku imaan karaa wadahadal buu ku imaan karaa, wuxuu ku imaan karaa dib u shid buu ku imaan karaa, wuxuu ku imaan karaa in muxuu ahaa laisu tanasulo ku imaan karaa oo laisku tanasulahayo xilligii muddada doorashada inuu aqbalo oo uu yidhaahdo bishii doorasho ma dhaafayso oo adiga iyo dowladda ay karantiin ka yihiin buu ku imaan karaa. Oo hadda see loo aaminaya Fiqi marka wasiirkii, oo see loo aaminaya Xamso, oo see loo aaminaya madaxweynihii, marba haddii warqaddii xaaraanta ahayd ee ka soo baxday Kismaayo uu wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiinta uu taageerayo? See loo aamini karaa? Reer Jubbaland see in aamini karaan? Weli waa qasbaynaa. Waxaan leenahay waa dowladdanadii, waa xisbigii aan ku jirnay, waa xisbiga weliba hadda aan guddoomiyaha ka ahay oo adiga aad ka dalacday. Anaa ku jiro, adinka maahan, anaa ku jiro oo adiga madaxweynaha ka noqotay oo anna mataqaanaa ilaa hadda aan muxuu ahaa ka ahay. Weli iyo weli iyo weli lama xisaabtamin. Waa la xisaabtamahayaa, dalka waa la wada leeyahay, 4.5 weeye. Waxaan ku soo koobahayaa, madaxweyne, ku soo noqo gogoshi, ku soo noqo Soomaaliya heshiis ah oo dunida heshiis ah. Kana ka noqdo ninka la yidhahda Axmed Maxamed Islaam wax uu xarxariiqayo inuu ka noqdo, inuu iska noqono dembi kama lihine. Laakiin kuwa taageerahayo agtaada taagan haddii aad ku og tahayna, haddee warqaddaasna waa baadil, waxa uu maxaa la yidhahdaa Fiqi qorayna waa baadil kale waay, baadil kale waay. Annaguna waa tashanaynaa. Bishii sideedaadna Jubbaland meelay joogto waa isu imaanaysaa, dowlad bayna dhisanaysaa. Wixii ka imaado marka fadqalala ah, wixii ka imaado dhib ah, haddii gabar looga dhiijiyo Gado oo khilaafkaas gabar looga dhiijiyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aday hoo iyo abu ku leedahay. Maxaa yeelay reegada waxay kaa sugahayeen gogol bay kaa sugahayeen, reegada waxay kaa sugahayeen isukeyn bay kaa sugahayeen, reegada waxay kaa sugahayeen cadaalad bay kaa sugahayeen. Waxaan aragnay adoo Axmed Madoobe la saftay, waxaan aragnay adigoo maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa warqadihii uu soo saaray taageerahayo. Maya, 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 kaa yeeli mayno. Dalkana waa laisla leeyahay oo maxaa la yidhahdaa waddankana waa laisla leeyahay, xisbigana waa laisla leeyahay, ummaddana waa laisla leeyahay, federaalkana waa laiskula jiraa. Reegadana inta la juujuubo Axmed Maxamed Islaam wuxuu raba marnaba kama shaqa.